Ciyaalka oo annaga dhaawac noo geynayo uu asiga wato.
Ilhaan Cumar oo bahdishay Muuse Biixi waxay caalamku sheegtay inaysan jirin wax la yidhaah Somaliland, balse Soomaaliya ay tahay hal dowlad, hal qaran iyo ummad. Share gareeya oo faafiya. Warbixintan caawa ee Qaran News waxaan ku eegaynaa gabadha Soomaaliyeed ee Koongareeska Mareykanka ka tirsan, Ilhaan Cumar, oo ceebaysay Muuse Biixi. Waxay sheegtay inuu aqoon habka madaxda u hadlaan. Caalamka ayay Ilhaan u sheegtay inaysan jirin Somaliland. Waxay caddaysay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Xogo macluumaad xasaasi ah ayayna sheegtay. Balse daawadayaal, si aan faahfaahinta u gudagalno, share gareeya muuqaalka, ku faafiya guruubyada oo la wadaaga saaxiibadiin. Fadlan warkan share dhaha oo meel walba gaarsiiya si aan qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed u xoojino. Waa hagaag, aan ku horeyne. Waxaa soo baxday ceeb weyn iyo bahdi loo geystay Muuse Biixi oo ku waashay ictiraafka Somaliland. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed islamarkaana ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay arrimo xasaasi ah. Waxay marka hore xaqiijisay oo ay caalamka oo dhan u sheegtay in Muuse Biixi Cabdi uusan aqoon u lahayn, sidoo kalena uu fahamsaneen habka madaxda u hadlaan. Sidoo kale waxay sheegtay in wax la dhaho Somaliland aysan jirin oo Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, Somalilandna ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inteeda kale. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay ilaalinayso mar walba dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in Soomaaliya la kala jarjaro. Muuse Biixi Cabdi ayay sheegtay inuu ku waashay ictiraaf raadinta Somaliland. Muddo ku siman 30 sano ayay Somaliland raadinaysaa in la ictiraafo ama la aqoonsado oo dal gooniya ay noqoto, balse 30-kan sano oo ay ictiraafka raadinaysay, waddo walba ay u martay, wax walbana ay u samaysay, ugu dambeyn waa ku hungowday. Dhowaan wafdi uu hogaaminayo Muuse Biixi ayaa ka tagay magaalada Hargeysa, iyagoo tagay waddanka Mareykanka si Mareykanka ay wadahadal ugu yeeshaan. Balse waxaa la xaqiijiyey in Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, iyo mas-uuliyiinta kale ee waddankaas ay sheegeen in Somaliland ay tahay mid ka tirsan Soomaaliya oo aan ka go'i karin, islamarkaana Aqalka Cad loo diiday in lagu qaabilo. Intaas kadib waxaa hadashay Ilhaan Cumar oo arrimo xasaasi ah bannaanka soo dhigtay. Ilhaan waxa ay sheegtay in Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiye Somaliland uusan wax badan ka fahamsaneen habka siyaasadda, sidoo kalena uusan u hadli karin qaab diblumaasiyadeed, taasi oo caddaynaysa in wax badan uu ka fahamsaneen arrimaha siyaasadda. Hadalkan ka soo yeeray Ilhaan Cumar ayaa waxa uu ahaa mid bannaanka keenay arrimo badan oo qarsoonaa iyo aqoonta siyaasadeed ee Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiya Somaliland oo ictiraaf xilligan raadinaysa. Waxay u muuqataa in Somaliland ay ugu dambeyn ku hungowday ictiraaf raadinteeda, marba haddii caalamka loo sheegay in hogaamiyaha maamulkan uusan qaab diblumaasiyadeed u hadli karin, sidoo kalena madaxda caalamka qaabka loola hadlo uusan wax fahama ka haysan. Hadalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid wax badan u dhimi kara sharafta Muuse Biixi Cabdi iyo qaab siyaasadeedkiisa ee uu doonayo in Somaliland uu kusii hogaamiyo. Waxay noqotay mid aad loo hadalhayo, siyaabo badanna looga falceliyo. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in ay mar walba diyaar u tahay midnimada Soomaaliya, ilaalinta qaranka iyo quwadda ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan raalli ka noqon karin in Soomaaliya la kala jarjaro oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana hogaamiyaasha maamulkaasiba ay yihiin kuwa aan aqoon habka madaxda ay ula hadlaan la aqoonsado. Madaxda qaranka Soomaaliyeed ayaa horay caalamka ugu sheegay in Somaliland ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya, marnaba aysan macquul ahayn in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do, aqoonsina aysan siin karin wadamada caalamka Somaliland. Balse Somaliland waxay in badan isku dayeysaa sidii ay ku heli lahayd aqoonsi, waxayna xilligan u muuqataa in ayagoo ceeb iyo fadeexa la soo kulmay Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ay ku laaban doonaan magaalada Hargeysa oo markii hore ay ka tageen. Waxayna u muuqataa in guuldarro ay la soo kulmeen. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Fadlan muuqaal ka share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Ka mid noqda saaxiibada ku xiran Qaran News ee kala socda xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Nabadgelya daawadayaal.